Taliyihii awoodda badnaa ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa markii ugu horreysay la arkay isagoo awood iyo xoog wax ka duwan wax ku raadinaya. Fahad oo ku caanbaxay isticmaalka iyo adeegsiga shaarka dowladnimada ayaa hadda u muuqda mid ay ka soo oodmeen albaabadii ismaquunintu. Muddadii 5ta sano ahayd oo la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca amniga loogu taag waayey inuu dhowro shuruucda dalka u taal, waxa uu shalay gal dacwadeed u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka. Dacwadan ayaa daarneyd in Fahad loo sii daayo kursiga sumadiisu tahay Hoob 86, kaasi oo uu ka soo qaatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, balse ay kaga dhageen guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIT. Fahad Yaasiin oo qabsaday qareen gaar ah oo u dooda gartiisa ayaa la sheegay in uu ka shaqaynayo sidii loogu leexin lahaa kursigan oo dhaliyay buuq badan. Bishii hore guddiga doorashada ayaa kursiga Fahad ka reebay liiska kuraasta dooran ee doorashada, taasi oo ka dhignayd inaan loo ogolaan doonin qaadashada shahaadada xildhibaannimadu oo ay bixinayeen guddi aanu gacanta ku hayn. Waxaana taasi Fahad ay ku abuurtay warwar iyo cabsi xoog leh oo keentay in uu garan waayo jaha uu aado. Isku day uu ku doonayay sidii uu u wiiqi lahaa guddiga doorashada ee diiday kursigiisa ayaa fashilmay kadib markii xilkii laga qaaday xubno ka socday dhanka Fahad Yaasiin oo doonayay in ay fowdo ka dhex sameeyaan xarunta guddiga, taasi oo noqotay dhimashadii sarkaalkii ugu awoodda badnaa ee xukuumadda Nabad iyo Nolol. Dacwadda uu shalay u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka ayaa lasii ogyahay in ay u xaglin doonto dhanka Fahad Yaasiin. Waxaase dad badan ay su'aal ka qabaan in haddii maxkamaddu ay Fahad usoo xukunto lahaanshaha kursigu ay wax ka bedeli karto arrintii taalle ee guddiga doorashada ee heer federaal, taasi oo lasii ogyahay in aanay soco doonin. Kaarka ugu badan ee uu Fahad haysta ayaa ah inuu ka haro doorashada shirguddoonka golaha shacabka, maadaama uu doonayo sidii uu ugu tartami lahaa kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dad badan ayaa qaba in haddii uu Fahad waayo kursiga labaad ee aqalka hoose ay ka dhigan tahay inuu halkaasi kusoo dhammaaday mustaqbalkiisii siyaasadeed. Waxaana maalmaha soo socda laga warsugayaa waxa ay ku dambayn doonto arrinta Fahad Yaasiin oo ah midda si weyn isha loogu wada hayo.